Xabadda madaxow lagala gefay, waa taas, waa lala gefay, waa ku dhacda midi kale, waa kaas.
Xabadaa rido gambana qofka haddana kadib waa ku dhufanaya.
Sidiisu wuu soo socdaa mahakanooy, mar dambe dhulka ugu dhufaa maga xabadiyaa kac lugta ugu dhaca.
Suunkan adi maa leh? Ase wuxuu yidhi suunkan aniga mali, laakiin suunaa igaaga maqan, hore igaaga maqan yidhi.
Xabadda meeli ka dhati meeqa xabad ahayd?
Laba badood.
Askarigii oo asla jifitan habeenkii maa dhaawacay?
Haa.
Mootoolihina maxaa gaaray?
Mootola wax ma gaarin.
Laashin sintiyaa ku sii ay qaado dhahay, mafahant? Anaa laashan kugu daraayo, waxaa dhahay laamigaan ku geeya, laashanaa kugu daraa, mootada artiraaxa dhahay.
See wax u dhaceen?
See waxa u dhaceen waxay ahayd habeenkii canugan yaraanka wuxuu iga qaatay suun.
Yaa kaa qaatay?
Yaraanka canuga dhaawaca ah suunka iga qaatay. Subaxii urdo markaa kasoo kacay ayaan arkay, waxaan ku uri suunka iga qaad ii keen, waa xirar rabaa, sawsaarka aadi rabaa. Hayo igu dhah. Cabaar kadib anigoo qolka ku jira waxaa ii imaada asagii, wuxuu yidhi waxaa ku wacay horta lii koox iridde. Waa u tegey, waxaa la yidhi suunkan adiga maa lagaa soo qaaday? Haa baan ku yidhi. Goormee lagaa soo qaaday? Xalay. Yaa kaa soo qaaday ninkan? Markaas siiganka hoosaa barta joogay, wuxuu ugu yidhi xaggaa istaag. Yaraankoo ku jeesto wuxuu yidhi yaraankoo suunkan ninkan ku haysta ma ninkaanaa ka soo qaaday? Haa. Adiga xagga tagu yidhi. Marka meeshaan tegey ninkaana waxaa la dhahay ninkan qoroga ka qaad. Ninkan waa baxay, koolboo fuulay. Koolbihii markuu fuulay ninkan ila hadlaayo oo dhaa macnaha arrinta anaa galaayo. Canugii ana ordo koolbihii fuulay, xabadoo kor ugu riday.
Iyo kurida?
Canugii xabadda kaleetana ku dhuftay.
Magaciis ninkaas horta?
Leesra u naqaanaa.
Leesar keeba labadood horta?
Kan geeskaa jira wey.
Sababta buuqaan dhan u dhicinaya maxaa ugalaya?
Sababta suunkan oo haysto asaga suunaa igaaga maqan, hortiisaan suun u dhiibo waa macnaha.
Hortiisu suun waaye miya?
Haa.
Kadibna?
Kadibna kanaa u haystaa waayo sababta uu ku doodayo suunkaas markaas laysku haystana anaa lahay oo habeenka laga qaaday, suuxa falka dhacay habeenka laga qaaday.
Yaa kaa soo qaaday?
Canuga dhaawaca iga qaaday.
Yaraankan kaa soo qaaday?
Haa.
Asaa marka kusii dhegay marka?
Haa, asaa kusii dhigay. Ani marka waa lii yeeray, waxaa la yidhi suunkan goorme lagaa soo qaaday, yaas kaa soo qaaday, xilligaas lagaa soo qaaday? Waxaan ku yidhi xalaal laga soo qaaday, ninkaa yaraankaan iga soo qaaday, anigaan lahaa ku yidhi. Adigu xagga tagaa la yidhi. Marka sidii aa barta ku tegay ninkaana la yidhi ninka qoroga ka soo qaad, ninka dhaawacana xaggaasaa la istaajiyey. Qoroga ka soo qaad markii ninkan koolboo fuulay, anigoo bartaagna cunuga ila hadlaayo, canuga xabadda lagu dhuftaa orday.
Ninka muxuu idin yahay asiga?
Taliyo koox waaye.
Kooxdii dham taliya asmaa ka ah?
Maya, ninkaasoo taliyo koox u yahay.
Leesar taliya kooxdii u yahay?
Haa.
Suunka hadda aawa, suunkii aawa?
Suunkii ninkaana ay ku dambeeyeba.
Kaas ma taqaanaa?
Haa.
Dhacdee goobjoog u ahayd?
Leesar goobjoog kahay leesar.
Leesar kee lahaa?
Kan finaana gaduudka jadhinaan jar.
Leesar artiis ka waran?
Leesar alatis goobjoog kahay ma.
See wax u dhaceen?
Horta si onay midka dhaawaga suungaas galan suun. Marka yo oo saakay meel aan taliko kahay. Inshaada shaaki lankan shaaki saarnay leesarka. Yarka kale oo la dhaaway isuna suunka lahay. Suunkana lankan hirnay. Markan lamada saysan ayin koyan mayare lankan suun hoogaw. Suunkuna milihi mama daira le. Mama daira malaha ba suunka lankila ishangeeri. Yarki bahi suunka lankila ishan mama dair kan bahi. Muhammad Dair ka shani, Muhammad Dair ko bashani lanki suunk isqabsade. Muhammad Dair suunk ani la erino. Adama laha markon leesarkan ikan ka istaag taagan. Talaahi kimili saarnay ma yaray lankan guriga gaad kan nafsiga jay kan wada yarino. Leesarka habsiga jay lamada habsiga jay yari.
Adoo ku dhahaa?
Haa, meeshan tali mas'uulka ogta. Markan lankan markii guriga gaad leeray gidal gadaal aan bahay koolbo kori. Lanka askari guriga gaaday koolbo kori markuu daba galo ogta. Markan lankan iyo ne ma waday kan dhaawaga ee iyo ne kan suunka lahaya wadino. Mere geed meeles koolbo safaleeni. Arfana mere suunkan lema suunkan lankan shaki saarni ab shaki dega suunkan sin shane ki an la gadi ikan sin sib suunkan shane. Ono halda asasana ya hariifka oo dhaawamaga wara ani holay ku kahay sidaas sawerino. Midka dhaawaga roori koolbo kori markay jarjar kuwad koray ma tan lamad koray tan saddex habada ridi antan marsi kan habada ridi mare laasar habada rido yari habada rido habada rido ha tan lamad ku doy taasay ogaan warkeen uga malema.
Xabadii ku dhacday markii dambe?
Habada tii hore intan gaati tan koowaad maka dhowna tan lamaada ku dhoy.
Tii hore intee maka martay?
Haa.
Tan labaadee ku dhacday?
Haa, tan lamaad rido rido dalarin.
Intee ku dhacday?
Ridanta rido ila naga ridi suunka lanki lahay labada isdagaalam suunka ma lahayn. Lanka suunka le intaro.
Kaas micnaha ana geestay oo isheege oon la xaliyey in labada cidna ka heshiiyeen. Askarigan oo hadda oo suunka anaa la dhahayo, marka ani askarigaas suunka aanay isku qabsanayn iyo dariiska oo iga qaatay meeshan ma joogin. Askarigii dhaawac aan u geystana isheege suunka ma anaa lahay horta.
Iyo dariiskii wixii uu iga wada qaatay. Markaan u tagayna tuutihii ma hayn, laakiin suunkaa ku ark, suunkaa ka soo qaatay. Markii uu dhihi kara marka suunka ada malid hebelaa leh, ima dhihin hebelaa leh, muxuu dhahay hebel kalaa leh. Hebel kale muxuu soo jaray? Tuutihii soo fiirsaday, suunkiisu ugu jiraa, tuutihii suunkeyga ugu jiraa uu dhahay. Macnaha intaas inaan aniga suunkeyga uu iska mameeriyo damcay. Kadib ninkan Maxamed Daahir ay leeyihiin ee meel gooniya kusoo wada shireen ee sheegay suunka anaa leh hawaanbo noona wada geey. Intaas soo wada raaceenoo ninka ii imaaday, koolbo igu soo fulan oo shaqo saaran, tooro ii soo siibtay koolbihii asoon taliya kooxa ogeen, cid ogeen, asoo i kor taagana arkay anoo wajahada oo micnaha markaas waardiya aan kaaga ku mashquulsan. Saa haddaa u fiiriyey waa asagii. Maxaan dhahnay aniga wax si xishmad laa igu imaatay, si xishmad laa wax iga qaadatay, haddana inaa ii dib marayso wixii aa ku xadgudubtay, macalaa alaabteeda kale aa ku darsatid, haddana aa dhahday nin kale iska leh ima qabatee. Taliya unugii aan wacay iyo taliya koox, ninkaan shaqaan haystaa, qalabkayguna igu haystaa, hadduu dacwo qabo xafiiska ha tagaan dhahay. Markaan shaqada kasoo wada aan ka tago aan wada dacwooninay. Ninkii soo dagaal dhahay noo keen Maxamed Daahir. Maxamed Daahirkii oo keen hawaan suug anaa iskale, ma xoog maa noo faanaysaa waay xoog ma aniga wixii waa haystaa nani haddaa i dulminaysa i dulmiya. Koolbiina kama soo degin, waa saarana oo koolbiyo kasoo degay iyo koolbiyo fuule iyo wax ka jira male.
Waxaan la arkuy maxaa marka?
Gacan ila soo galo, micnaha toore ila soo baxsado oo inta ugu jirto oo soo isku dayaayo aa nafteeda ka difaacsan.
Qofka marna kor ugu dhigta, marna hoos ugu dhigta be. Xabadaa rido gambana qofka haddana kadib waa ku dhufanayo.
Sidiisu waa soo socdaa mahakanooy, mar dambe dhulka ugu dhufaa maga xabadiyaa kacay, lugta ugu dhaca leestar. Micnaha ciidankii ayay bixiyeen. Marka ani ciidankaa kuma jirin, ciidan kalaa ka tirsanaay oo xerashiino degnaayeen Baldoogla agteeda. Meeshay igu baxday kafta kaftan ragaa meel ku wada baashaalan ku wada qayileen lay dhaheen leesar waa camal ninkaa.
Leesar marka intee maxay ku keeneen?
Sababta maxay ahayd? Miimiraa haween madow dhumay oo ii sheegay koolbuwaardiyaha la saarnay ku dhex dhumay. Anoo marka unugta u imaado meesha fadhiisan maagaa gacanteeda miimiray Ilaahay kor saaray. Yaa wax ka maqan yihiin aan dhahay. Mid muxuu dhahay bateri iga maqan, mid maxaa iga maqan ii sheegay bateri toosh, mid maxaa iga maqan oo dhahay jaajar mama hayaan dhaha. Waxaa haysa keenaa la ilaa inta maka dhex qaadano miimiraas waayaan dhaha.
Mari marka oo la waayaa hesha miya?
Haa, leesar kan waaba leesar ee soo jareen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.